God weyn baan qodaynay ilaa muddo dheer oo sannad dhowdhow ahaan god dheer qodaynay. Godkaas waxaan ku xabaalay colaaddii iyo dulmigii ka dhacay beesha dhexdeeda oo dad badanoo nagaga dhaawacmay, dad badanoo nagaga dhintay. Annagu halkan fadhiga aannu maanta fadhino waxaannu soo wadnay odayaal ahaan iyo ikhyaar ahaan muddo dhan baannu soo wadnay hawshaas, muddo dhan baannu soo wadnay. Waxaannu isla qaadannay, god baannu ku ridnay. Ciddii dambe oo godka aannu ku ridnay nagaga soo saarnay, inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido. Waxaannu qaadannay shareecada Islaamka in la mariyo dhibta halkaas aannu ku xabaallay. Qofkii dambe oo soo saara, qofkii dambe oo geysta, qofkii dambe oo keena, shareecada Islaamka in lagu dilo. Waxaannu qaadannay shareecada Islaamka in lagu dilo. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waa ka shirnay. Go'aankayagii wuxuu noqday qofkii dhibtaa nagu soo celiyaa inuu ku baxahayo diyaarad hadduu fuulo iyo markab hadduu fuulo iyo dhulka hadduu galo, midnimo inaannu ku dillo oo ku raadinno shareecada Islaamku aannu isla qaadannay waafajinno yaannu isla qaadannay. Warsoo islama aynaan qaadan? Intaasaannu isla qaadannay, intaasaan isla qaadannay. Intii dhimatay magtoodii muddo 6 bilooda in lagu mago oo lagu siiyo oo la qoomameeyo oo laga tacsiyeeyo oo raalli loogu noqdo, intaasaannu ayagana ka qaadannay. Intii dhimatay wax ganaax laga dhigay iyo wax xaal laga dhigay iyo wax shareeco dhigtay iyo wax ummad isimaahu guddoomiyeen, wax allaala wixii aannu isla qaadannay 6daa bilood inay ku gebagaboobaan baannu isla qaadannay oo lagu bixiyo, ama qurba ha joogo ama dalka dhexdiisa ha joogo ama meesha ha fadhiyo, cidda hawshaasu qusayso oo labadaa reera qofkii rujaala oo ku farxahayow intaasaan qaadannay, qofkii ardala oo ka naxahayowna intaasaan qaadannay. Waxaan leennahay xaaladdaasu sidaa weeye. Dhaawicii bil baannu in lagu keeno oo qofkii lagu simi lahaa iyo qofkii loo simi lahaa labadaba la soo dhoweeyo yaannu isla qaadannay. Qofkii bishaa ku imaan waaya dhaawiciisii aannu isla qaadannay bishaa inuu ku soo dhowaado, dee waa qof kaaftoomay weeye. Hadduu xagga iyaga reerbiciidyahan yahayna loo habsaami mahayo, hadduu xagga Leelkasa yahana loo habsaami mahayo. Muddadaasaannu qabsannay qofkii ku imaan waaya.